Munaasabadda ballaadhan ee lagu daahfurayey bandhiga buugaagta Somaliland oo sanad kasta laga qabto guud ahaan Somaliland, islamarkaasina si weyn loo soo agaasimo, ayaa waxaa dul saarnaa munaasabadda xuska sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay wakhtigii u horreysay ee la bilaabay bandhiga buugaagta Somaliland. Waxaana munaasabadaasi qiimaha badan ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahan, marti sharaf iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, isla markaasina ah aasaasihii barnaamijka bandhiga buugaagta Somaliland, Jaamac Muuse Jaamac, oo ku dheeraaday taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Qaybaha barnaamijkan lagu aaminsanahay inay yihiin qaybaha ugu qiimaha badan bandhiga ilaa iyo maalintii uu bilaabmay. Qaybtaasi waxa weeyaan qaybtay dhalinyarada Somaliland had iyo jeer kaga hadasho dhibaatada taagan, sidii xal loogu heli lahaa, sidii looga bixi lahaa iyo fikirkooda say u heli lahaayeen madashii ay kusoo gudbin lahaayeen.
Doctor Edna Aadan oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee madashaasi ka hadlay ayaa iyana ka warantay qiimaha ay leedahay in wax la qoro iyo bulshadu in ay yeelato qoraayo tix raaca qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan halkaa ka tabayaa sawirkaa, waxaan ka tabayaa shay qaaliya oo giddigeen ina wada saameeya. Intayna halkaa fadhida maanta midaan hooya soo qaadayna ma jirto, ama dhabarkay nagu soo qaaday ama calooshay nagu soo qaaday. Xataa marka ay cisbitaalladu ilmaha laabka ay ku sameeyaan, hooya ayna soo xambaartay. Markaa dhalinyarada logogaa soo samaysay trainka, waxaan u malaynaya inay ka qiimo badan tahay sawir hooyo. Aad baad mahadsantihiin.
Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isna ka warramay dareenkiisa ku aadan barnaamij. Marwa Ayaan Cashuur oo iyaduna ah safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska ayaa iyana ka warantay dadaaladii laga galay hirgelinta barnaamijkan qiimaha badan. Xubno ka mid ah qoraayada iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee madashaasi ka qayb galay ayaa iyana ka warramay buwaagta iyo xiise ay xambaarsan yihiin barnaamijka sanadkan ay soo bandhigeen iyo qaybaha kala duwan ee ay wax ka qoreen. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay barnaamijka bandhigga buwaagta ee Somaliland iyo sida xukuumad ahaan ay u garab taagan yihiin.
I feel honored and privileged to be here with you at the opening of the 217 Hargeisa Book Fair. On behalf of the government of Somaliland, I would like to welcome you all. Special welcome goes to those of you who traveled from afar to join us in this unique event and in this unique year in which we are celebrating the 10th anniversary of the fair.